Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalna, saaxiibayaal. Mowduuceena waxaan ku bilaabanayna, saaxiibayaal, filimka Devara oo ninka odayga ahay NTR hogaamiye ka yahay, Saif Cali Khan Kaabalaadar oo ka yahay, Janhvi Kapoorna atariisho koowaad ay ka tahay, Anirudhna muusigada u garaacaya, saaxiibayaal, director Koratala Siva oo agaasimaya filimkan. Saaxiibayaal, maantadii hore ayaa goosgoos aan inaba aan caadi ahayn laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Bandhig weyn oo xaflada ayaa dhankaasi Mumbai loogu sameeyey. Celebrity caana oo aad u tiro badan waa ay kasoo qayb galeen. Sidoo kale asagana NTR-na wuu kasoo qayb galay iyo hogaamiyaasha filimka, saaxiibayaal, iyo dhammaanba Saif Cali Khan jilaayaasha uga awooda badan filimkan waa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Haddaba goosgooskan, saaxiibayaal, maxaan ku saley karnaa? Goosgooskan 4 star ilaa iyo 4 star iyo borwaro war shan xidig xataa waan sii karnaa, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, man of the mask la yaqaana ayaa soo laabtay, saaxiibayaal. NTR ka hor, macnaha ninkanba asba mass ayuu ahay. NTR goos ka hor filimkii RRR goosgoosyadii lasoo bandhigi jiray, goosgoosyadii filimaantiisa laga soo bandhigi jiray, saaxiibayaal, inaba caadi ma ahayn, way guuleysan jireen. Laakiinse waxaa lagu leeyahay goosgooskan hadda jiro shabakadaho idil waxay isku raaceen filimkii ugu dambeeyey oo RR lagu magacaabay kan ayaaba ka saameyn badan ayaaba laleeyahay, saaxiibayaal. Sida hadda xogaha aan ku helayno, qaabka uu u aamusan yahay oo u xaskulinayo Saif Cali Khan doorkiisa oo labada dooro oo ku leeyahay, mar asagoo oo baalkii NTR saaxiibkiisa ay yihiin oo timaha uu ku yaryahay oo markaasba missionka soo gelaya dagaalka iyo gangsterka, mar kale asoo timo dheera oo wax leeleynayo. Xataa NTR xataa mar ayay isqabanayaan, shaashada ayaan ku arkaynaa, iyo NTR laftirkiisa oo laba door ku matalaya, saaxiibayaal. Marka horta NTR waxaan fahmi waayey, ma laba dooroo ku matalaa mase waa sidii Saif Cali Khan oo kale ah, marna wuu yaryahay, marna waa nin weyn? Mar waxaad arkay energetic waayba, waa qaylo badan yahaba, qaylo iyo xanaaq ayaa kasoo harayo oo booskaas uu qaylinayo oo hadlayo Janhvi Kapoor ayaa garab taagan, saaxiibayaal, oo isgaadgaad ay isku hayaan. Laakiinse markuu timo dheeraha uu yahay hadal ma jiro, gacantiisa hadleysaba, baangada, seefta, waxyaabaha isdaba ordaya waa la yaabaa. Habka waxaa ku dilaysa laakiin uu badda oo ugu soo baxayo oo yaxaas libax badeedka oo dul saaran yahay inaba caadi maha, saaxiibayaal. Role-kaas aniga NTR waxaa waaye shan xidig ayaan basiin lahayba ninkan. Maxaa yeele dheh, xoogaaya muusigada ayaa daciifa oo Anirudh oo garaacaya, saaxiibayaal. Muusig qaabkeeda oo aad u sarreeya ma aha muusigada. Aniga dhaliil ayaan u hayaa, inaad ila aragteen anigu ma sheegi kari, laakiinse muusigada filimka dhaliil ayaan u hayaa, saaxiibayaal. Laakiinse goosgooska intiisa kale 4 star waa shan xidig waa sii lahay. Hal xidig waxaan ugu reebta muusigada backgroundka, saaxiibayaal, waa zero. NTR waxaa laga yaabaa inuu filimkan qolyaha filim falaqeeyaasha xataa dhanka muusigada inay ka hadlaan waa macquul, ay dhahaan muusigada filimkan sidii si hagar la-aana looguma hagar bixin. Anirudh muusigadan waxaa waaye, aniga tayda markaan ka hadlo Kasaafi Media ahaan uma hayo, saaxiibayaal, waxba waa zero music waa, saaxiibayaal. Laakiinse editingka iyo muuqaalka lasoo jarjaray ee goosgooskana lagu soo bandhiga ogaada. Laakiin filimkan wax teaser lagama soo bandhigin, haddana teaser ayadoo laga soo bandhigin ayuu sidaan holac u noqda, saaxiibayaal. Marka kolley NTR waxbuu wadada kusoo wadaa, saaxiibayaal, oo noo soo karkarinaya. Koratala Siva ninkii maba ahanba, saaxiibayaal, ee filmaanta dabacsan suubi jiray, laakiin haddeertaan wuxuu gacanta ku dhigay film pan India movie ayuu gacanta ku dhigay, saaxiibayaal. Directorkanna inuu ka faa'iideysta ayaa la rabaa, pan India superstarkan oo NTR inuu ka faa'iideysta ayaa la rabaa, oo film walba oo directorkan oo sameynayo Koratala Siva, directorkan film walba uu sameynayo waa inuu ku xisaabtamaa marka pan India movie inuu yahay. Maxaa yeele dheh, collect ee directorkan Koratala Siva waaba la wada waa yaaban yahaba. Wuxuu ag tegay bulsho tiro badan, xaflad weyn oo lasoo qaban qaabiyo oo Bombay ku taalo, dad oo asaga oosan la kulmi jirin oo celebrity caana oo waaweyn oo Bollywoodka ka tirsan ayaaba meel loo keenaba, lasoo fadhiisiyay. Waxaa layidhi ka hor hadal filimkaaga qaabka uu yahay iyo noocaas, iyo ninka odaygaa xishoodaaba galaba, saaxiibayaal. Marka Koratala Siva wuxuuba taagan yahay layidhi xilligan wixii ka dambeeyaba waa pan India movie san oo leeyahay, film walba aan sameynayo waan ballaarinaa sheekada ayuu leeyahay, qarashkan waan ballaarinaa. Ogaada, laakiin qarashkan intiisa badan boqolkiiba waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, 70 waxaa bixiyaa laleeyahay oo share ku eh Nandamuri Kalyan Ram. Kalyan Ramka wiilka dhalinyarta oo NTR la dhasho waa NTR iyo wiilkaasna waxaa weyn Kalyan Ram ayaa weyn sidaan u malaynaa, saaxiibayaal, wax nooga xogaha aan ku maqlay. Marka Kalyan Ram soo saaraha 80% lacagiisa geliyay filimka Koratala Siva waaye, wuxuuna u rabaa inuu pan India movie walaalkiisa u noqdo. Asaga ma actor goboleed ha iska noqdo hadduu rabo, laakiinse walaalkiisa wuxuu u rabaa.
Inuu heer sare u gaaro, saaxiibayaal. Marka walaaltinimada noocaas leh haba ka ahaata, saaxiibayaal. Kulley marka goosgooska yaanaan ka bixina, saaxiibayaal. Janhvi Kapoor sidoo kale goosgooska wax yar ayay ku leedahay, saddex muuqaal miya ayay kusoo gelay. Heesna ma aha, mar iyadoo meel fadhiso, mar NTR oo markuu timaha yaryar yahay oo energetic uu yahay waxbuu haleena. Kulley ma qofuu dilaa ma aqaan, meel lagu shamuusay ee mar soo istaagay ayadana. Marka Janhvi Kapoor goosgooska waa ay ku yar tahay oo saddex muuqaal camal ayay ku leedahay, laakiinse goosgooskaba waxaaba lagu soo xardhaba min bilow ilaa dhammaad NTR ayaa lagu soo xardha, saaxiibayaal, iyo Saif Cali Khan oo qofka labaad ee oo shaashada inta badan kasoo wada muuqanaya, saaxiibayaal. Marka kulley filimkan 2027-da bisha Sebtembar oo dhowr iyo toban maalmood oo keliya ay ka harsantaha, saaxiibayaal. Waxaaba ka harsanba aan dhihi karnaaba toban iyo waxaa ka harsana umaleynaha 17 maalmood oo keliya ayaaba ka harsanba, saaxiibayaal. Filimkan waa almost 2 isbuuc iyo bar oo keliya ayaa ka harsan, saaxiibayaal. Marka filimkan kulley goordhow ayuuna soo gaari doonaa, saaxiibayaal. Aniga markaa afar xidig ayaan siiyey filimkan. Muusigada waan ku dhaliilay, afar xidig ayaan siiyey, halka xidigna muusigada ayaan uga reebta, saaxiibayaal. Bal adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii aad sii laheedeen ninkan odagaa, saaxiibayaal, filimkan oo baalkii Devara. Sidoo kale, saaxiibayaal, isla Devara ayaan ku jirnaa. Waxaa ka cusub, saaxiibayaal, filimkan iyadoo tiyaatarada la saarin tigidkiisa advance bookingka albaabada aan loo furin ayuu 1 milyan wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, dhankaas iyo baalkii of waqooyiga America. Kaaga daranka waxaa kaaga daranba, saaxiibayaal, dhanka Canada markii dhankaas iyo wadanka Canada markii la tago oo isla waqooyiga America, asagana wuxuu kasoo xareeyay, saaxiib, lacag gaaraysa 55,000 oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay dhankaas iyo baalkii Canada, saaxiibayaal. Marka filimkan way iskugu daba dhacsan tahay ee waqooyiga Americana inta hadda wuxuu kusii dhow yahay 29,000 oo doolarka Mareykanka ayuu kusii dhow yahay, saaxiibayaal. Marka filimkan asoo hadda baalkii limited oo keliya oo yahay tigidkiisa oo albaabada aan loo wada furin ayuu waqooyiga America heerkaas oo ka gaaraya, saaxiibayaal. RR ba meel cidla ayaa looga soo tegi doonaa, saaxiibayaal, filimkan marka tigidkiisa albaabada loo furo, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale oo xasaasiga waxaa kamid ah filimkii Prabhas hogaamiyaha uu ka yahay oo magacaan hadda isticmaalo Fauji oo Anurag Kapadia oo director oo ka yahay, gabadha la yiri gabadha youtuberkaana ayadana ee atirisho koowaad ay ka tahay, saaxiibayaal. Filimkan waxaa la xaqiijiyey dhankaasi ismaamulka Teluguga ayaa isbuuca dambe oo filimka shootingkiisa uu ka bilaabi doona ayaa la leeyahay. Kaikuriti deegaanka la dhaho oo dhankaasi Tamiilka ka tirsan ayaa isbuuca dambe shaqadiisa ay ka bilaabanaya. Sidoo kale warbixinada kale oo isla filimkan ku saabsan waxaa kamid ah filimkan daawashadiisa waxay ku aadan tahay layidhi maalinta independencyga oo xornimada Hindiya, saaxiibayaal, ay qaadatay 15-ka Agoosto 2025-ta ayaa la daawana ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Isbuuca dambena wuxuu ka bilaabanaya shaqadiisa ama shootingkiisa koowaad dhankaas iyo Tamiilka, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimka la yidhaahdo ee Aram oo ninka odayga Tovino Thomas hogaamiye uu ka yahay oo filimkaana laga leeyahay dhankaas iyo Malayalamka, saaxiibayaal, xaruntooda Goji, waxaa ka cusub filimkan, saaxiibayaal, shahaadadiisa waa lasoo siiyey filimkan. Maxaa yeelay filimkan 12-ka Sebtembar ayaa la daawanaa, waana maalinka Jimcaha hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Filimkan oo sheekadiisa ay tahay, saaxiibayaal, arrimaha taariikhyadii hore ee baalkii dhankaasi Kerala ka dhacday oo history ku saabsan boqortooyo xilligaas jirtay ayuu sheekada filimka ku socdaa. Sidaa darteed marka maalin dhoweed waxaan xasuusanaa in Prashanth Neel filimkan loo shida, saaxiibayaal, wuxuuna ku booriyey taageerayaasha in filimkan ay daawadaan. Filimkan waa filim fariintiisa ee fresh ay tahay, qiso dhacday oo adinku aadnaan ogeyn ayaa meeshan filim ahaan lagu suubay ayuu leeyahay. Marka qisooyinkiinii oo dalka Hindiya ka dhaca, gaar ahaan Kerala, waa inaa baratiin oo leeyahay. Qisadaana si fiican ayaa loo dhiga filim ahaan, waana wanaagsan tahay. Marka inaad daawatiin hala isku day ayuu leeyahay. Dadka reer Karnataka ayuu la hadlaya, saaxiibayaal. Marka filimkan hadeertaa marka shahaadadiisa universal adult ayaa lasoo siiyey darteed marka maalinta beritaa, saaxiibayaal, filimkan advance bookingka dhankaas iyo Kerala ayaa albaabada loo furaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Waana 11-ka bisa, 48 saacadood oo keliya ayuu chance haystaa tigidka in albaabada loo furo, saaxiibayaal, filimkan oo Tovino Thomas hogaamiyaha uu ka yahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah Jayam Ravi ayaa filim weyn gacanta ku dhigay, saaxiibayaal, waxaana directorka Karthik Subbaraj ayaa directorka. Filim la yidhahdo Brother oo hadda tiyaatarada loo saari doono ayaa jirta, saaxiibayaal. Bisha October ayaa tiyaatarada loo saaraa ninka odaygaa Jayam Ravi, laakiin filimkaas filim iska dhexdhexaada waaye haddeertaan. Laakiin wuxuu gacanta ku dhigay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, Karthik Subbaraj ayuu gacanta ku dhigay. Karthik Subbaraj hadda wuxuu filim ahaan oo u agaasimaa filimka Suuriya 44 ayuu shaqadiisa wadaa. Shaqadaa markuu soo dhameeya ayaa waxaa laleeyahay wuxuu bilaabi doonaa sanadka dambe 2025-ta Maarso wuxuu bilaaba ayaa laleeyahay filimkan Jayam Ravi. Jayam Ravina filimkan laba door ayuu ku matalaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo aad u awood badan. Marka kulley Jayam Ravi film oo kusoo laabta ayuu helay, director Karthik Subbarajna ayaa dib u soo celi doona, saaxiibayaal, maadaama wiilkan odagaa qiimihiisii qaayihi oo ku lahay fanka Tamiilka Oo hoos u dhac uu ku yimid, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimka The Goat, saaxiibayaal. Wuxuu madaxiisa ku gadmay ninka odaga ahay Thalapathy Vijay, saaxiibayaal, ayaan dhihi karnaa. Maxaa yeelay dheh, filimkan sheekadiisa mixed ayay ahayd, aad ayay daciif u ahayd, saaxiibayaal, filimkan sheekadiisa. Maxaa yeelay dheh, filimkan saddex xidig meelahaas ayaa la siinayay, xoogaa sheekada habacsanaan ayaa ka jirta, laakiinse filimkan si fiican ayuu isku celiyay, saaxiibayaal. Haddaba horta maalintiisii shanaad wuxuu soo xareeyey 21.45 crore ayuu soo xareeyey. Shareka laga helana waa 10 crore, saaxiibayaal. Filimkan waxaa laleeyahay 80% lacagihii lagu qarash gareeyey dib ayuu usoo celiyey ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal shantiisa maalmoodna 303 crore ayuu soo xareeyey. Haddaba lacagtan filimka ma aha GOATka ee GOATka waxaa waaye Thalapathy Vijay, saaxiibayaal. Filimkan hadduu actor kale oo wadi lahay, 100 crore xataa sooma xarey lahay, laakiinse wejiga bahalkii Thalapathy Vijay ayuu ku gedmay. Taasna waa awoodda superstarnimo oo dhankaas iyo Tamiilka uu ku leeyahay, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimkan dhanba Tamiilka ayuu si fiican ugu gedmoyaa, saaxiibayaal. Filimkan 303 crore ayaa laga helay, share ahaana wuxuu soo celiyey 148 crore oo share ayuu soo celiyey filimkan, saaxiibayaal. Lacagta sharekaana ku dhimana waxaa waaye 22 crore oo keliya ayaa ku dhiman, saaxiibayaal. Marka filim la isdhahayay lacagtiisa sooma celi karo ayaa 22 crore oo share oo keliya ayay uga dhimantaha, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed filimkan Tamil Naduna wacdaraha oo ka dhigaya ayaa kaa yaabinaya. 120 crore ayuu kasoo xareeyay Tamil Nadu shanta maalmood. Telugugana wuxuu kasoo xareeyay 10 crore, Karnatakana 22 crore, Keralana 10 crore ayuu kasoo xareeyay. Indiya inteeda kalena wuxuu kasoo xareeyay 15 crore. Overseaskana wuxuu kasoo xareeyay 124 crore, saaxiibayaal. 80% lacagihii lagu qarash gareeyay filimkan wuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Shirkadda T2B waxay leedahay 300 crore ayuu soo xareeyay. Shirkadda Centragna waxay leedahay 300 crore soo xareeyay. Marka waa iska agdhowiin sax. 3 crore big deal ma aha, waa small deal, saaxiibayaal, waana ku qaadan karnaa maadaama shirkadda Tamiilka ee Centrag ay 300 crore ay tiri. Wax macnaha hadda ma laha, 3 crore waxba sooma kordhinaysa, laakiinse filimkan waxaa isku wada raacnay lacagihiisa inuu soo xareeyey. Thalapathy Vijayna waxaa leenahay waa filim guuleysta, saaxiibayaal, oo weliba meeshii laga raba kasoo baxay. Maxaa yeelay isniintiisa koowaad oo laisdhahay waa lagu kala carara ayuuba 21 crore soo xareeyay. Marka maxaa laga filan karanaa maalmaha kale? Hoos u dhac saas ma suubinayo, laakiinse xoogaay waa macquul. Thalapathy Vijay aleele filimkan waa u hagar baxay, lacagiisana wuu soo celiyey. Hadda kadibna kulley wuu isku eegi doonaa filimaanta sheekooyinkooda qaabka ay yihiin, saaxiibayaal. Asxaabi, marka idinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.